Qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka ee ku sugan waddankan Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, ayaa shir ay caawa halkan ku qabteen waxay ku shaaciyeen inay xilka uga qaadeen guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee waddankan Australia. Xubnahan ayaa sheegay inay hoggaanka jaaliyadda ay u doorteen xubno cusub. Waxay sheegeen inay guddoomiyaha jaaliyadda ay u doorteen Nageye Axmed Nageye, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka ay u doorteen Farxiyo Geeljire. Xubnihii xaggan isku yimid qayb ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalkooda u dhignaa sida tan.
Aadna waad ka mahad celinayaa sida waqtigiina ugu hurteen aad maanta caawa uga soo qayb gasheen xafladdan. Maanta shirka muhiimaddiisa aan isugu nimaanay waxaa weeye inaan ku sameyno dib habeen jaaliyaddeenii oo xoogaa yar soo kala dhex galay si aan u habayno. Maanta halkan waxaan ku dooran doonaa ama lagu soo magacaabay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Kabacdi iyaga ayaa soo dhisan doona xubnaha ka dhiman. Marka waxaan ku furi doonaa oo xafladda noo furi doonaa cashadan sharafta leh wakiilka dowladda Axmed Naasir.
Waa mahadsan tahay Mukhtaar iyo dhammaan. Waxaan marka koowaad aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka sharafta leh ee caawa ka soo qayb galay jaaliyaddeena iyo xafladdan iyo cashadan caawa ka soo qayb galay. Aad baad u mahadsan tihiin, idinkoon ognahay inaad meelo dhaadheer ka timaadeen, shaqooyinkiina joojiseen, aad meelihii aad timaadeen iyo hawshaad lahaydeen iyo waktigiinii aad soo hurteen. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaynu caawa isugu nimid waa jaaliyadeennii oo xogaa dib habayn aynu ku samaynayno, sidii uu Mukhtaar sheegay. Guddoomiye oo guddoomiye cusub aynu dooran maaha, waa laakiin guddoomiye ku-xigeenkii oo guddoomiye unu dallaci doono oo shaqada fiican soo qabtay, shaqo wanaagsan qabtay, loona bogay intii uu soo shaqaynayey, ahna Nageeyo ninkan dhinacayga fadhiya, maasha Allah, iyo ku-xigeenkii dadkaad iyaynu magacaabaynaa. Jaaliyadeenna kale ee gobol dalkeennii ka soo jeeday waynu ku mahadsan tahay. Intay way kala way garanayaan ciddii shaqa diyaar u ah oo dhan, iyagaa garanaya oo la shaqaynaysa ee dalkoodii iyo dadkoodii inay u shaqeeyaan diyaar u ah. Aniga iyo Sugaal oo hadda dhinacayga midig fadhiya mar dhow baan ka soo laabanay iyo Mukhtaar, waddan lagu hiran kara ayaan ka nimid, nabad iyo siday waaye ahayd, dad wadan mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed aan la kala xigin, aan muxuu ahaa aan reer iyo gobol iyo meelna aan loo aanaynayn. Dadka Soomaaliyeed meel ay siman yihiin, maamul wanaagsan iyo Madaxweyne Mustafe maamulka uu hogaaminayo oo aad iyo aad aanu ugu soo bognay. Dadka yagan soo arkay muddo ku maqnaa waddankii baanu soo wada marnay oo aanu meelo badan oo waddanka ka mida aanu soo wada marnay ama intiisa badanba. Amniga yaa wax loo dhiga aan la helaynin oo dalkii Soomaaliyeed kaga soo dhaqaaqa Garacad ilaa Gendhed buu soconayaa baabuurka ka soo dhaqaaqa dekeda Boosaaso, ta Berbere kaga soo dhaqaaqa, ta Muqdisho kaga soo dhaqaaqa. Dalkii Soomaaliyeed oo wax kale dhex taagan iyo dadkii Soomaaliyeed una jirin, cid lala hadlaya ayna jirin. Amnigaas iyo baanu soo aragnay. Dalkeennii inaynu u shaqayno oo taageero dadkeenna dibadaha joogaa aynu taageernaynu u baahannahay. Magaalooyinkii waa la dhistay, gaar ahaan Jigjiga si fiican baa loo dhistay, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa dhistay oo investment maaragtay investorskii oo dhan baa isugu yimid. Waa magaalo koraysa, waxaan odhan karaa waa magaaladii ugu korista badnayd geeska Afrikaba.
Waan soo dhaweynaynaa de xalfaddan aan iskugu nimid, si sharaf laan usoo dhaweynaynaa. Waddanka horumarka ka jira aad noo sheegteenna, haddee waa sidaad sheegteen baa ku boorinaynaa dadka inay waddanka maalgashadaan, tagaan, lana taageero dowladda hadda jirta iyo madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ugaaska, Ugaas Axmed, hadalkiisa waa maqlayseen. Aniga asagoo mar dhowaan ka soo noqonnay waddankii. Waddanku wuxuu ahaa waddan horumar samaynaya oo muxuu aha xawli ku socday oo qurux ka muuqatay oo nabadgelya ka muuqatay. Nabadgelyaduna waa furaha horumarka weeye. Meel nabad aan ka jirin horumar kama jiro. Marka DDS waxay u ekayd meel Peaceful oo nabada oo dhaqaaqaysa oo horumar ka socdo oo dadku saysan isu dhex mari jirin weligood intii la soo jiray ay isu dhex mareen. Taas marka Ilaahay baa mahaddaa leh, khaasatan maamulka hadda siile oo xoojiyey arrintaas nabadgelyada. Adinka marka dadka halkan jooga oo reer Australiyaanka qurba joogta, waxaa loo baahan yahay inaad waddanka waxaad gelin kartaan, ama caqli ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama maalgashi ha ahaato, inaad gelisaan waddankii, community ahaan aad u tagtaan, ummaddii aad booqataan.
Haddee wax cusub ma aha, waa uun hawsheenii hore oon yar isugu imanan caawa, maaragtay, waxoogaa isyaro kor qaadistaan iyo casho aan isugu nimaadno oo maaragtay intaa keliya wey. Intan in ka ballaadhan oo ka weyn baan insha Allah iskugu iman doonaa iyo ka fiican oo ka qiimo badan. Marka dee hawsheenii iyo dadkeennii iyo wadankii meeshuu marayo na Axmed Naasir iyo Mukhtaar baa inooga warramay. Marka insha Allah inaguna waynu ku garab taagannahay on wixii ma garanaysaa wanaaga un baynu sii raacinaynaa insha Allah.
Annagoo maanta caawa u magacaabaynaa guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inay jaaliyaddeena noqoto midii dadkeeda iyo dalkeedaba anfacda oo dhibaatadii wala qaybsada, wixii dhexdeenna yimaada iyo wixii ummadda bulshada u baahanba. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaan hore u soconno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Anigoo hablaha dowlad deegaanka DDS ka mid ah ee Melbourne degan, Nimco Xiis, waxaan soo dhaweynaynaa xukuumaddeenna iyo horumarka waddankeenii laga gaadhay ee muuqda ee cad eenu aragno. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda DDS ee Melbourne. Hablahoo dhanna way taageersan yihiin. Maanta shirka noo qabsoomayna shir caalamiya oo aad iyo aad la isugu taageeray oo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Aad baanu u taageersannahay, waananu ku faraxsannahay horumarka xukuumaddeenu gaadhay.
Sida hore idiin sheegnay, maanta waxaan kan sugu nimaanay in aan muxuu ahaayey guddoomiye ku-xigeenkii oo noqonaya guddoomiye, maadaama oo guddoomiye hore xilka laga qaaday. Waxaa hadda guddoomiye cusub noo ah Abwaan Nageeye.
Dowladda deegaanka Soomaalida ee Melbourne, Australia. Jaaliyaddu in muddo ah bay soo jirtay, sanadkanba way soo aad bay usoo fiicnayd, laakiin xoogaa maaragtaanay malaxumo iyo baahsanaan baa gashay. Wax badan oo maaragtaanay isku xal iyo maaragtaanay nidaam markii la isku dayana, waxaa dhacday in maaragtaanay cid walba xal isku dayda maaragtaanay si maaragtaanay loo yar loo dhagaysan waayo, tixgelintiisii meesha ka baxday iyo wada shaqayntii. Marka marba haddaan la waday wixii loogu midaysnaay deegaankii iyo dantii guud haddaan laga wada shaqaynin oo la kala arag ninba dee siduu wax u arkaya u goostay, waxay noqotay markaa jaaliyaddii in sixitaan lagu sameeyo, dib u habeynna lagu sameeyo. Marka horena dee maamulka iyo deegaankuba waa gobollo badan, reero badan baa degan oo Soomaaliyeed. Halkanna way ku midaysan yihiin, jaaliyaddana way ku midaysan yihiin, laakiin waxaad mooddaa in xoogaa maaragtaana liyar kala gaagaabiyey baad mooddaa iyay gaadhay. Markaa xubin ku-xigeen waan ka soo gudubnay oo hadda dee guddoomiyihii jaaliyaddaaba lanoo gartay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Cadaalad iyo wanaag iyo midnimo inaan ku wadnaan rajaynayna insha Allah. Hawshuna intanun ma aha, maamulka inta dhimanna dib aan ka soo dhisi doonaa. Cid walba wanaag baan u haynaa, walaalnimaan u haynaa, midnimaan u haynaa. Ninba aragtidiisu maaragtaana halkay gelisana maaragtaana ay deegaanka waxa ka taro. Kuwa xisbi ku biiray iyo kuwa urura ku biiray kiisku u taagnaadaba, annagu waxaa nahay dowladda, maamulkii maaragtaan jaaliyadda deegaanka Soomaalida Australia oo u taagan danta guud ee deegaanka Soomaalida.
Haddana waxaa igu soo dhaweysaan Farxiyo Gajir sacab.
Guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Abwaan Nageeye iyo anigoo ah ku-xigeenka jaaliyadda Farxiyo Ismaaciil ama Farxiyo Geeljire. Ilaah bay mahadda u sugnaatay marka horeeto isku keenkeenay dhammaanteen. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda ay ka dhan tahay wada shaqaynta iyo daacadnimada dadkooda iyo dalkooda inay ugu shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Shaqo fiican baad naga heli doontaan, wanaag iyo firfircooni baad naga heli doontaan. Idinkana sida aad nooga soo qayb gasheen ood nood garab istaagteen baan idinka mahad celinayaa.
Axmed Cabdulaahi Gaas, S24 TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.